Lacagtii aan moobeelka kusoo gadan lahaa saddex meel, hal meel oo keliya ayaan haystay, waxaa iga maqneyd laba meel. Anoo Alle subxaana wa tacaala baryayo oo saliga nabiga afka ku haayo ayaan iska soo baxay, waxaana imaaday suuqa. Suuqa meel ka mid ah ayaan iska fadhiistay, waxaana bilaabay in aan Alle subxaanahu wa tacaala xuso oo aan aad u akhriyo saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka ibraahimiyada oo ah qaabkan: Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Anigoo saas ugu celcelinaya saliga nebiga, wax yar kadib waxaa igu soo leexatay islaan, waxayna igu tidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay ee aad janalkayga aragtay, fadlan kusoo biir, waxaad ka heli doontaa muuqaalo ku xiiso geliya insha Allah. Muuqaalkana like inoo saara. Intaa kadib, walaalaha quruxda badan, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Alxamdulilaah, Ilaahayow adigaa mahadleh na siiyey nimcooyin aan la xusi karin lana tirakoobi karin, haddii laysku dayo in la tirakoobane aanba la awoodin. Nimcooyinkaas ay ugu horeeyaan nimcada islaamka iyo iimaanka iyo nimcada caafimaadka. Alxamdulilaah, Ilaahayow adaa ku mahadsan, noo siyaadi intaan haysanana sii. Intaa kadib, walaalaha quruxda badan, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso la yaab leh, taasoo quluubtiina inta badan ay la yaabi doonto markii aad maqashaan gabadhan faa-iidada ay ka heshay iyo mucjisada ay kala kulantay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii ay u akhrisay siiqatul ibraahimiya ama qaabka ibraahimiyada. Gabadhan waxay ahayd gabar waxbarata, waxay la nooleed waalidkeed iyo familkeeda. Waxaa dhacday in aabaheed uu usoo gaday moobeel. Moobeelkan aad ayuu qaali u ahaa oo waalidkeed lacag fara badan ay kasoo bixiyeen, waxayna ahaayeen waalidkeed dad iska duruufeysan oo lacagtaas ma aysan haynin. Keliya aabaheed wuxuu saas u sameeyey maadaama gabdhaha iyada levelkeeda ah ay haystaan moobeelkaas oo kale, si ay gabadhaysa ugu faraxdo ayuu saas u sameeyey. Xitaa meelo ayuu qaar kasoo deyntay lacagtu ugu soo gaday gabadhiisa. Waxaa dhacday gabadhii moobeelkii markay muddo yar oo kooban ay haysatay in uu biyo kaga dhex dhacay, kadibna uu ka halaabay. Haddaba gabadhii markii uu moobeelka biyaha kaga dhex dhacay ee uu ka halaabay, aad ayay u naxday, aad ayay u walwashay. Haddii ay ahaan lahayn qof muslin ahna, yacni dhaawac weyn ayaa soo gaari lahay, laakiin maadaama ay qof muslim tahay, qadarta rabbin aaminsan tahay, intaas ayay isku celisay. Bal waalidka oo adiga xitaa deyn kuu galay, moobeel uu kuu soo gaday, in muddo kooban uu biyo kaaga dhex dhaco, cid kaloo kuu gadaysana lahayn, waa arrin aad iyo aad u culus. Gabadhanna waxay ahayd gabar waxbarato oo moobeelka waxyaalo badan ayaa uga xirnaa. Waxay isku dayday in ay lacaga yar save garaysato oo meel dhigato, waxyaalaha ay waalidkeeda u tuuraan in ay afka iska qabato oo wixii ay hesho ay meel dhigato. Waxay go'aansatay moobeel yaroo iska macquul ah inay markaan soo gadato, waayo maba awooda moobeel kale inay gadato, mana lahan af ay waalidkeed ku dhahdo moobeel ayaan u baahanahay, waayo shalay ayay usoo tiiri tacabeeleen oo intii uu hayay aabaheed moobeel ugu soo iibiyey. Waxaa dhacday in xaaladii aada uga cuslaatay, maadaama casharadii iyo waxbarashadii dhan uga xiran tahay.
Ay ku cuslaatay kuna laaban karin waalidkeed, wax ay samaysay ayay garan weysay. Waxay go'aansatay moobeel iska normal ah inay soo gadato. Xoogaa lacag oo yar oo ay haysatay ayaa waxay go'aansatay in ay suuqa la aado. Yacni cariiriga ayaa ka tambatay, lacagtaas ay wadata moobeel uma goyso, bal in ay suuqa iska aado. Kastii lacag ay haysatay ayay qaadatay, suuqa ayay aaday, meel gees ayay iska fadhiisatay. Waxay bilowday in ay akhriso, ay ku celceliso saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqatul Ibraahimiya: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Ayna Alle subxaana watacaala barido inuu siiyo xoolo waasic ah oo raasiq ah oo ku filan oo moobeelkeeda ay ku gadan karto kuna kaabsan karto. Alle subxaana watacaala ayay isku dhiibtay, aad ayayna u barisay. Waxay ahayd qof dhibaataysan, waxay ahayd qof baahi u qabto, marmarka qaar duruufta aad ayay u xun tahay. Gabadhan ayadoo meesha iska fadhiso, muddo kooban kadib waxaa kusoo leexatay maamo, waxayna tidhi: "Gabadhaydii, waxaan kuu arkaa gabar murugaysan ama dhibaataysan inaad tahay. Waxaan rabaa lacagtan inaan ku siiyo, waxaan kuu siinayaa sadaqa ahaan. Anigu waxaan rabaa inaan wax sadaqaysto, adigana waxaan kuu arkay qof aad u welwelsan una murugsan inaad tahay. Waxaan dareemay inaad u baahan tahay, maadaama aad adiga gabadhaydii oo kale aad tahay. Adiga ayaan kugu jeclaystay in aan lacagtan ku siiyo oo aan kugu sadaqaysto." Gabadhii aad ayay u faraxday, maamada ayay kusoo booday, waa ay shashumisay, waa ay dhunkatay, aadna ayay ugu duceysay. Maamadina waxay intaas usii raacisay: "Kaliya gabadhaydii waxaan kaa rabaa in aad ii duceyso ood Alle subxaana watacaala ii barido." Aad ayay ugu duceysay, aad ayay ugu mahad celisay. Lacagtii ay dooneysay in ay moobeelka ku gadato iyo lacag kaloo dheeri ah ayay maamadii siisay. Sidii ayay suuqii ayadoon ka laabanin, ayadoo moobeel wadato maalintaas u laabatay. Lacag yar ayay wadatay, meel ay wax ka keenta maysa aqoonin, waa iska soo baxday, suuqa ayay iska imaatay, Alle subxaana watacaala ayaa iska bariday, waxayna meeshii ka laabatay iyadoo moobeel wadato, weliba lacag dheeri ah wadato. Subxaan Allah, taasi awoodaha Ilaahay ee lala yaabo ay ka mid tahay. Waxba may xadin, waxba may dhicin, xumaan maysa samaynin. Alle subxaana dad ma aysan tuugsanin oo sharafteedii hoos uma dhicin. Alle subxaanahu watacaala ayaa siiyey, iyadoo karaamaysan oo meesheeda fadhiso ayaa loogu keenay. Taas waxay ku dhacday fadliga Alle subxaanahu watacaala iyo salliga xabiibkeena Maxamed. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya aan ducada idinka ajiibay. Qofka dunidan ugu bakhiilsan waa qofka naftiisa ka bakhiila inuu Alle subxaana watacaala baryo. Alle ku yidhi: "Ibari aan kaa ajiiba ducadii." Haddaad adiga baryi weyso, taasi waxay ka dhigan tahay inaad iska bakhiilaysa naftaada jaanis qaali ah. Haddaba walaalaha quruxda badan, bini-aadanka baryada badan waa uu kugu nacaa, laakiin Alle subxaanahu watacaala baryada badan waa uu kugu jeclaadaa. Aan Alla barino, baahiyaheenana aan asiga u sheegano intii bini-aadan aad weydiisan lahayd. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Qisadeenna iyo muuqaalkeena maanta halkan ayuu inoogu egyahay. Fadlan muuqaalka sheergareeya oo walaalo badan gaarsiiya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, muuqaalkana ha ka iloobin inaad like saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.